Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiiradu waxay maanta boqolaal shacab oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay kala qayb galeen salaada Ciid Alfidriga, gaar ahaan masjidka Muuse Jaamac ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey inaynu dhammaantiinba ku wada faraxsanaano, wada farxno. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii ziyaarada waalidiinta, waa maalintii booqashada asxaabta, waa maalintii tahnida. Tahniduna ma aha in laisku tahniyadeeyo qofkaad garanayso, laakiin qofkaad garanayso oo qofkaad garanaynba waa wada muslime, waa in loo tahniyadeeyo. Asxaabtii Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxay odhan jireen markay iska soo horbaxaan: "Taqabal Allaahu mina wa minkum." Ilaahay inaga aqbalo labadeennaba camalkii suubanaa ee saxna ee wanaagsanaa ee aynu samaynay, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii la soo celinayey maxabbada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Maantoo kale waa maalinta ay isu hadiyeeyaan asxaabta Rasuulku sala Allah alay slam hadiyad qaaliya. Nebi Maxamed sal alla slam Cumar bin Khadaab ayuu u soo hadiyeeyey khamiis qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Isna walaalkiisoo jooga Maka, waa Cumar bin Khataabe, walaalkiisoo Maka joogo markaa gaal ahaa ayuu u diray, uu hadiyeeyey. Xataa markaa waxay ku leeyihiin culummadu, xataa haddii ehelkaa gaalo yihiin, si aad u soo dhoweyso waa inaad u dirto hadiyad u dirto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii ka soo qayb galay salaada Ciidilfidriga.
Inta ku tahay noo caafimaad, inta maqanna haynoo nabadkeeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahu abaartii waa naga jebisay oo nimcaad siisay ee nimco aan nusqaan lahayn, roob aan dabay lahayn oo darab lahayn oo la dejiyo kaa baryay. Ducada dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka oo dhan kula noqonaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhamaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogo wuu iskhilaafaa.
Hadda barbarkayga waxaa taagan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Mudane afhayeen, kusoo dhawow fariintaad u dirso shacabka Somaliland.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kullu caam ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan shucuubta islaamka, khaas ahaan shacabka Somaliland. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka ee qalabka sida ee ku sugan jiidda hore, xaqiijinayna xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, idinkii xaasaskiinuba ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aad iyo aad halkan salaan hawada u marinayaa aabbaha iyo hooyaday oo jooga magaalada Ceergaabo, walaalahay oo kala jooga dalka Somaliland iyo wadamada dibadaba, khaasatan walaashay magaalada Burcooyada ciyaalkeedu ay degan yihiin. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan guud ahaan shacabkayga reer Somaliland aadka u jecelahay aad baan u salaamaya.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.